Dadka oo cawaam laga dhigo diinta ka caraba iyo caynka Yurubo arladaas inaad u caam yeesho, Curub iyo Hargeys iyo Jubbo laga cabadayo, haweenkoo candheeda qaawiyo soo cagdhigi waaya, ancaariyaadkiyo fisqiga cidi ka doodaynin, cadraday cadraadi guursatiyo ragu cayaraya, iyo niman caddadoo yaqaan ceebo kala jada oo gabadh caruusada sideed soo cusburanaya, waxay gaalo cadaysatay lagu calameeyey carraday ku afaynayaan cudurkii reer Luude.
Dadka halkaa ku nool carruurta ay dhaleen, Sheekh Maxamed wuu og yahay, carruurta halkaa ku dhalatay waalidku ma laha. Idinku nimcaad ku jirtaan. Carruurtaad mid baa ma cid baa kugu haysta waamay halkaa carruurta dowladda iska leh. Children waxaa weeye carruurta waa the property of the government, waa hantida dowladdu, dowladda iska leh. Xagtin ma gaarsiin karaysa ilmaha ayay marka waalidku ka cabsadaan. Hadday waxaa gabadha u sheegtay, haye haye, waa iska aamusayaan. Waayo hadday yidhaahdaan waa hooyi aabba keliyaa jir, waxaan kale sheegaysaa waxba kama jiraan, aroortaa labadoodaba la dalacaya. Gaaladu waa shayaadiin. Waxaad arkaysaa ilmaha iskuulka markuu tago, macallimaddu waa macallimiin la tababaray oo yaqaano in ilmaha sida loo kasbado. Markuu iskuulka soo galo way u qoslaysaa, labada lugood baa la isku dhufanayaa, gacmaha la isku dhufanayaa, labada garbood baa la isku dhufanayaa, madaxa la isku dhufanayaa, way soo dhaweynaysaa. Dabadeedna maanta idil marba buur yar bay kala dhacaysaa, marba meel bay la fuulaysaa, way la ciyaaraysaa, qalaamad rogadka, kilkilada, ciyaar fara ciyaarka. Ilmihii si laa shucuuri ah macallimiinta wuxuu u jeclaanayaa si aan xad lahayn. Gurigiina waxaa kaga horaysa islaan Soomaaliyeedoo waryaa halkan fadhiiso, seexo, cuntada cun, ku go'e cun.
Ilaahayow xukaam camalsanoon diinta ku cayaarin, culimada islaamkiyo daraan calanka ibgeynin, cayib daraan ahaynoon kursiga ku caqli kefaynin, oo qaranka caynaan iyo cudurka daweeya, iyo waxaan calool doonayaa dowladdii Cumar ee Ilaahayow baryada haygu celin ku calaacalaye, Ilaahayow baryada haygu celin, caadil baa tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى caawa meeshan waxaan ku qaadan doonaa muxaadara. Muxaadaradaasi waxay ku saabsan tahay dhulkaa qarbiga ee iminka loo aada loo tegey ee dadka muslimiinta aada u tegeen, waxyaalaha xaqiiqada ka jirta, khaasatan markay noqoto xagga dhallinyarada baa insha Allahu laga sheekayn doonaa. Walaalkeen Axmed Nuur baa ka sheekayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Anugu waxoogaa tacliiqa marka dambe haddii Alla yidhaahdo waan ku darsan doonaa, laakiin marka hore isagaynu usii dayn doonaa. Waxaad ogtihiin dhulkaasi sawir qurux badan baa laga bixiyaa, sababtoo sawirka inaga soo gaadha wuxuu yahay iminka dabcan sheekada wax badan baynu maqalla, wax badan baa laynooga warramo, dad badan baa tegay oo inooga sheekeeyeen, laakiin dad badani waxay ka haystaan sawir qurux badanu. Maalan tiifiyadu waxay inoo soo bandhigaan dhul akhtara, garoomo qurux badan oo kubad lagu ciyaarayo, daaro dhaadheer, dhul qurux badan baa laynooga sheekeeyaa. Kadibna waxaynu moodnaa jannada la sheegayba meeshaa inay tahay. Dad badan baa marka qalbiga gashado waxaas ay ka dhacdhacaan oo aada ugu fikira meeshaasi inay tagaan, aada u aaminsan. Waxaa laga sheegayay nin dhalinyaro ahoo halkaa markii loogu taag waayo la soo celiyey, oo halkan meelahan waddan dee meelahan Soomaalidu degta la keenay, in dhallinyaradii lamidka ahaa ay u bixiyeen Nebi Aadan, ay u bixiyeen Nebi Aadan bay u bixiyeen.
Nebi Aadan waxay ugu bixiyeen dee waxay jannaa laga soo saaray, cadaabtii buu yimi, jannadiina oo ka soo baxay. Marka Nebi Aadan bay u bixiyeen. Marka waxaan ka haysanaa sawir aada u cajab badan baan ka haysanaa oo qurux badan oo kaa maalan TV-yada iyo miidiyaha aan ka aragno baynu u haysanaa. Laakiin meeshaasi waxyaala far xaqiiqo badan baa jirta oo insha Allahu tacaala aan jecelahay ba horta walaalkay inaan usii daayo inuu inooga sheekeeyo. Kadib insha Allahu tacaala aniga lafteedu wax ka arkay meeshaasi waxbaan ku yaro darsan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin marka hore bal waxaan usii daynayaa Sheekh Axmed Nuur haddii Alla yidhaahdo, insha Allah dhegaysi wanaagsan haddii Alla yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedin wsal slam. Allahuma waafiqna lima tuxibuhu watardaahu ya rab alcaalamiin. Sida aada u quruxda badan uga soo qayb gashaan waa ku mahadsan tihiin. Meesha waddamada gaalada ama reer Yurub loo yaqaano, qadarta Ilaahay baa halkaa i geysay. Waxaan macallin ka ahaa 15 sannadood oo aan ku dhex jiray carruurta Soomaalida, bal in aan wuxuun ka beddeli karno inaan isku dayno. Kadib natiijadii soo baxday ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Walaalkeennii Soomaaliyeed ee gabyaaga ah waxa uu yidhi: dadkan Yurubta wada doonayay yoolku ka habaabay, yaryarkiiyo carruuraha fakadayaasha wada goostay, waxa ay la sii yaacayaan waa yaqiin xumo eh. Ninkaa dhabtii waa uu asiibay. Haddaba mawduuca haddaan toos u guda galo, Soomaalidu waxay halkaa tagtay 90-meeyadii, ilaa 30 sannadood ayay Soomaalidu halkaa joogtaa. Kama hadlayo dadkii halkaa tegay iyagoo diinta fahamsan. Waxaan ka hadli doonaa oo xoogga saaray waxa weeyaan dadkii halkaa ku dhashay, ubadkii Soomaaliyeed ee halkaa ku dhashay ee ku barbaaray oo maanta wada qaangaar oo dad waaweyna, xaaladda maanta ay ku sugan yihiin ayaan xoogga saaraya. Haddii aad ku taamayso inaad halkaa tagto, haddaad halkaa tagto adoo dhalinyaro ah, inta badan odayaasha kuma taamaya, waxaa ku taamaya waa dhalinyarada. Adigoo dhalinyaro ah markaad halkaa tagto, waxa ku sugaya ayaan rabaa inaan kuu iftiimiyo. Soomaali halkaa degtay oo malaayiinta ah miyay khasaareen mise way liibaaneen? Hadday khasaareen adigu ka joogso, hadday liibaanna liibaan ku liibaaneen nolosha meeshaa taalana, dee adiguna shandadaha iska xirxirmo. Haddaba Soomaalida halkaa degtay way ku guursadeen, ubad badan baa Ilaahay ku siiyey. Ubadkaas xaaladoodu siday tahay ayaynu gudagelaynaa. Ubadkaasi dhammaan iskuulaad ayay dhigtaan, hablo iyo inamaba. Haddaba yaa wax u dhiga? Macallimiinta ubadkaa waxbaraa waa saddex qolo. Qolada koowaad waxaa la yidhaahdaa agnostic ama atheist. Agnostic ama atheist waxa weeyaan waa mulxid, waa macallimiin aan Ilaahay jiritaankiisa rumaysnayn ayaa ilmihii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa iyo kuwii kale ee muslimiinta ahaa, Bangaladesh, Carab, Bakistan, cidday doonaan ha noqdeen, 7da aroornimo ayaa gacanta loo gelinaya macallimiin Ilaahay jiritaankiisa dafirsan.
Qolada labaad waxa weeyaan Christian fundamentalist. Waxa weeyaan waa niman nasaaro ah ama Kristan ah oo mutacasibiin ah, diintooda kiristaanka ku dheggan. Macallimiinta qolada saddexaad, waa saddex qolo oo aan kala shar yarayn. Qolada saddexaad waa waxay afkooda ku yidhaahdaan gays and lesbian. Waa dadka dhaqankoodu uu yahay camalkii Nebiyullaahi Luud qoomkiisii wixii lagu halaagay ayaa dhaqan u ah. Ilmihii waxaad kaxaynaysaa 7da aroornimo, saddexdaa macallimiin oo macallimiinta saddexdaa ka kooban ayaad gacanta ka gelinaysaa. Macallimiin Ilaahay aan rumaysnayn, kuwo Masiixiyaddu ay madax martay iyo kuwo dhaqan bi'is ah oo camalkii qowmuluud yaqaan, walciyaadu billah. 7da aroornimo markaad u geyso, ilmihii wuxuu soo noqonayaa isagoo murhaqa oo daalan 5ta galabnimo. Dabadeedna wuu cashaynayaa, wuu seexanayaa. 5ta maalmood ee iskuulka la dhigto sidaas ayuu kaaga maqan yahay. Sabtida iyo Axaddana waxay tagaan waxa loo yaqaano booster class, oo ah fasal yar oo dheeraada oo xisaabta iyo waxyaabaha noocaasa, Englishka spellingkiisa iyo waxaa lagu baro ayay tegayaan. Marka waalidkii iyo ilmihii iyagoo guri wada jooga way isu soo hoydaan, isma yaqaanaan. Taa waxaa dheer waalidiinta carruurta halkaa ku dhashay in badan oo ka mid ah oo ilmihii luqadooda aan garanayn. Haddaba ilmahaas sideebaa wax loo baraa? Waxaa macallimiinta malaaxidada ah ee Ilaahay aan garanayn ay ilmaha u dhigaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu jirin. Arday ka mida ardaydaas oo xisadaa soo qaatay wuxuu ii sheegay, wuxuu gu yidhi: "Macallin, maanta macallinkii waxa uu nagu yidhi innaga oo British ah horumarkaad aragteen ayaan gaarnay, diin wakti ha iskaga lumin, don't waste your time, waxba diinta wakti ha ku lumin." Ilmihii markaa waxaa loo dhigayaa Ilaahay ma jiro, adigu iska noolow, adoo madax bannaan noolow, Ilaahay ku maamula oo ku kontaroola uma baahdid, iska noolow. Waxaa loogu dhigayaa iskuulka bini aadamku waxa uu ka yimid badda ayuu ka soo baxay. Wuxuu ku leeyahay, mid yar baa i weydiiyey ardayda ka mid ah, "Adeer, I used to be a fish, is that right?" Malay ama kalluun baan ahaan jirnay, soo sax ma aha? Bini aadamka asalkiisu kalluun badda ka soo baxay ayuu ahaa. Marka waxaa loo dhigayaa wax la yidhaahdo Darwinist theory ama nadariyatu tadawur, in wax meel taagan aanu jirin ee wax walba uu socdo. Bini aadamkii kalluun buu ahaa ama wuxuu ahaa daayeer. Daayeerkii dabadii dhayreed ayaa ka go'day, timihii iyo dhabartii ayaa ka daadatay. Step by step, tallaabo tallaabo ayuu wuxuu noqday bini aadamka maanta aan naqaano. Waxaas ayaa looga soo dhaadhicinaya oo loo soo dhigaya. Aragtidaas oo culummada saynisku 500 oo culummada waaweyn ee sayniska lagaga dambeeyo ah ay beeniyeen oo yidhahdeen waxa weeyaan waa baseless, waa bilaa aasaas, waa been iyo khuraafaad, wax ka jira ma laha. Iyadoo la caddeeyey inay khuraafaad tahay, weli ubadkii yaryara iskuulaadka ayaa loogu dhigaya.
Carruurta si loo maskaxdooda loo tashwiishiyo, su-aalaha la weydiinayo ayaan ardaydii ka qoray. Waxaa ka mid a su-aalaha la weydiinayo ardayga iskuulka dhigta. Macallinkii ayaa igu yiri, buuri, ardayda mid ka mid ah, "Sarakac, do you believe in God? Ilahay ma rumaysanta?" "Haa, waan rumaysna Ilaahay." Markaasuu yidhi, "Miyuu naxariis badan yahay?" "Haa." Waa wiil Soomaaliyeedoo islaamnimo ku dhashay. Markaas ayuu wuxuu ugu yidhi, "Hadduu naxariis badan yahay, why did he create, muxuu u abuuray gaajada? Muxuu u abuuray saboolnimada? Muxuu u abuuray fakriga? Muxuu u abuuray dabaylaha? Muxuu abuuray duufaanka? Muxuu abuuray colaadaha? Muxuu abuuray? Waxaasoo idil buu sameeyey. Then he is not kind. Ma aha mid naxariista, ma aha, waa mid bilaa naxariista." Maalin dambe waxa uu noo sawiray, ayuu ardaygaas ii sheegay, khariidadda Africa oo ay ku dhex uu ku dhex sawiray macallinkii arday ee caruur luga dhuudhuuban oo calooshuna weynaatay, luguhuna yaryar yihiin iyo gacmaha oo macluuli ay ka muuqato. Markaas ayuu yidhi, "Caruurtan Africa ku macluulaysa muxuu saa ugu galay? Marka Ilaah ad ii sheegaysaa mid naxariis badan ma aha." Marka ilmo yar oo waxaa inagu markuu i weydiiyey, wuxuu, "Maxaa arrinkaa ka idhaahdaa?" Dee waxaan ku uri, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: "Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Nolosha waa idin waa imtixaan. Fakrigu Ilaahay waa imtixaan, dabayluhu waa imtixaan, duufaanku waa imtixaan, amraadda iyo cudurradu waa imtixaan, waxaanu idin waa imtixaan. Marka iyaga imtixaankaas ayay dafirayaan. Marka wuxuu why, muxuu Ilaahay u sameeyey waxaanoo idil? Marka ilmihii malaaxidadu waxaas ayaa markaa maskaxdoodii lagu shubaya, Ilaahay ma jiro. Mid ka mida ardayda iskuulka wuxuu uri, maanta macallinkii uu ka soo daray, wuxuu uri, "Ilahay ma rumaysan tahay?" "Haa," baan ku uri. Qalin buu idhi, wuxuu uri, "If you truly believe in your God, draw him now." Haddaad dhab u rumaysan tahay Ilaaha sheegayso, iminka sawir, halkaa ku sawir. Ilaaha aad aaminsan tahay aad u sujuuddo, halkaa ku sawir. Ma sawiri karaan ku uri. Markaasuu yiri, "Khuraafaad baad aaminsantah. Haddaan sawiri karaynin, wax aan jirin baad aaminsantah." Markaasuu kii yaraa wuxuu i weydiiyey, isagoo yaro naxdin ay ka muuqan tahay, "Macalin, hee, why Allah is hiding from us? Why? Ilaahay muxuu nooga dhuumanayaa? Ilaahay muxuu nooga dhuumanayaa?" Macnaha shubhadii lagu soo tuuray maskaxdiisii ayaa waxa weeye waxaa ku dhacay shaking ama way dhaqdhaqaaqda oo waa thaabit ma aha. Marka ilmihii malaaxidadaas, nin waxaa la jiro la yidhaahdo Richard Dawkins. Waxay idhahdaan waa the father of atheists, waa aabbaha malaaxidada, waa nin Ingiriisa. Wuxuu qoray buug la yidhaahdo The Myth of God, khuraafaadnimada iyo beennimada Ilaah, waxa Ilahay la yidhahda inaanu jirin. Buugaagtaas ayaa laga soo qaadanayaa waxyaabo ardaydii meesha loo dhigaya. Ardaygii waxaas ayuu soo cabbayaa, uu soo qaadanayaa. Hooyadii iyo aabbihii waxba kama bedeli karayaan. Isagaaba dareemaya hooyadii iyo aabbaha inuu ka aqoon badan yahay, waayo warqadaha soo dhaca, warqadaha biilka lagu doonayo iyo caafimaadka iyo waxyaabaha, wiilka iyo gabadha yar isagaa hooyadii u akhriya. Markuu hooyadii warqadaha u akhriya, aabbihii hoos buu eegaya. Wuxuu aaminsan yahay hooyadii iyo aabbihii inay yihiin dad jaahiliina oo warqadihii loo soo diray aan akhrisan karin oo isagii u baahan. Markaa wuu iska saramarinayaa hooyadii iyo aabbaha, aabbihiina waxba uma arkayo. Marka ilmihii waxaa ku dhacday caqiidadii balbela kaga dhacday, waswaas. Macnaa waxaad arkaysaa carruurta meesha ku nool, ilaa man raxima Allah, Allah mid uu u naxariistay Mooyaane oo dhif iyo naadira, ilmahaasi waxaa ka buuxa shaki. Waxa innaga inoo sugan oo idil oo shanta tiir ee islaamnimada iyo lixda tiir ee iimaanka, waxyaabahaas inoo sugan iyaga calaamad su'aal baa u saaran. Ku yar oon higaadda barayo ayaa wuxuu ugu uri, "Macalin, please iga jooji higaadani, waxaan maanta jooji." Maxaa dhacay kaaga joojinaya? "Su'aal baa maskaxdayda ku wareegaysa oon doonaya inaan ku weydiiyo, hooyo iyo aabbana waan kala baqayaa. Idinku Soomaali haddaad tihiin, dad waxaad tihiin," buu yidhi, "qaylo badan, sii cudur daaranaya, ha igu qayliyin, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa, iiga jawaab." "Haye, bal i weydii waxaad doonaysa." Cod yar oo hoos ah ayuu waxa uu ku yidhi, "Is it true there is God? Ma dhabbaa in Ilaah jiro?" Waa ilmo Soomaaliyeed. Ma dhabbaa, ma runbaa Ilaahan la sheegayo inuu jiro? Marka waxa weeyaan, ilmahaagii markaad u geyso mulxid, mulxid wuxuu soo tarbiyaday muxuu noqonaya? Way iska cad tahay natiijadii. Ilmihii waxay noqonayaan wax malaaxido ah iyo wax shakisan iyo wax dawaqsan. Mulxidnimadii aad iyo aad bay ugu faaftay ilaa dhalinyaro badan oo weliba dhowr da'dooda 20-ka dhaaftay ayaan isu soo ururinay aniga iyo rag kale si aan bal kelimaad diinta wax uga sheegno. Waxaana lagu yidhi muxaadarada cinwaankeeda waa inaad beddeshaan. Oo maxaanu beddelaynaa? Can you prove Allah? Horta intaydan salaad iyo waxyaabo kale nagala hadlin, Ilaahay noo caddeeya. Waa hool idil oo buuxa oo dhalinyaro ah. "Sheekh, waxba waxaan salaad hanagu daalin, Ilaahay iyo caddee." Maanta markaad caddayso oo dalaa'il fara badan u keento, berri marka la soo noqdo mid kalaa gacanta taagaya: "Shalay maana fahmin, Ilaahay weli igama dhaadhicin." Mar kale isku day bal maanta inaad Ilaahay caddayso. Marka waa inaad maalin walba Ilaahay caddaysaa subxaanahu wa tacaala. Afillaahi shakun? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iska cad yahay, innagu waa inoo cad yahay, laakiin iyaga maxaa helay? Waa iskuulaadka la geenayo ee raggaa malaxid. Weliba ragga wax u dhigaya waa rag mutakhasisiin ku ah oo mulxidnimada ku xeel dheer. Waxaa taa ku xigta macallimiinta qaybta labaad ee qoomuluudka, walciyaadu billaah. Marka ilmihii waxay ku dhex jiraan libaaxa labadiisa daan ayay u dhexeeyaan. Ilmaha halkaa ku nool libaaxa labadiisa daan ayay u dhexeeyaan. Markuu mulxidkiisa u baabi'iyey oo Ilaahay ma jiro uu ka dhaadhiciyey, oo waxa weeyaan qolyahan kale u soo noqo, qisaska carruurta Soomaaliyeed hadhow baan xaggadaal ka sheegi doonaa. Waxaad u timaadaa macallimiinta qowmuluudka, walciyaadu billah, oo aad u badan, iskuul walba jooga. Laga yaabo inuu maamulaha yahay ama maamul ku-xigeenka ama dhowr macallimiinta ka mida oo wax dhiga inay waxa yihiin. Iminkana dowladda Ingiriisku 2020-ka waxay go'aansatay in carruurta primary-ga laga soo bilaabo dugsiga hoose ilaa laga gaarayo dugsiga sare bilowgiisa, waa da'da 4 jir ilaa 16 jirka, in lagu soo daro wax loo yaqaano LGBHTQ.
In iskuulka lagu dhigo waa wax aada u foolxun. Haddaan erey erey u macneeyo iyo inagoo guriga ay ku jirna, waxay la tahay maadaama wax waaqica uu yahay oo ardaydii loo dhigayo in aan macneeyo. Ilmahaas kadib waxaad fahmi doontaan ilmahaasi waxa ay noqon doonaan. L-tu waxa weeyaan waa bugaagta waa la daabacay. Bugaagtii mobilkaygaas ayaan ku wada hayaa dhammaan, ilaa sideed buug weeyaan oo dowladda Ingiriisku ay daabacday oo carruurta lagu barayo waxaa loo yaqaano homosexuality ama qoomuluudnimo lagu barayo, camalka qoomuluudka lagu barayo. 4 jir ilaa 16 jir ayaa la baraya. L-tu waxa weeyaan lesbian. Lesbian waa maxay? Walciyaadu billah. Inagu waxaynu naqaanaa oo Ilaahay abuuray, sidaasuna uu xaqi yahay, lab iyo dhadig. Wabatha minhumaa rijaalan kaiira wa nisa'a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag fara badan iyo dumar fara badan ayuu Aadam iyo Xaawa ka soo saaray. Lab iyo dhadig ayaanu naqaanaa isguursado oo nolol wadaaga oo Ilaahay ubad siiyo. Iyagu bini aadan kale ayay sameeyeen oo la doonayaa in carruurta sanka lagaga taro oo sandulo ay ku bartaan. Waxa weeyaan lesbian waa naag naag u hamootay, walciyaadu billah, qof dumar oo dumar doonaysa, ku haliilaysa inay guursato. Iminka waxay bilaabeen inay gacmaha is haystaan. Waxaa odhanaysaa, "Who is this girl with you?" Gabadhaas waa ayo? "She is my wife." Waa xaaskaygii gabadha odhanaysaa. Naag bay dhexda ka haysataa. Naagtani waa maxay? "She is my wife." Way soo dhaafeen, waa saaxiibadday, waxaas waa xaaskaygii ayay maraysaa. Marka ilmihii waa loo dhigaya, waxaa leeyahay gabadhu gabadh way guursan kartaa, waa caadi, waa sharci. Gay baa ku xiga, waa nin nin u hamoodo, walciyaadu billah, nin nin doonaya inuu la noolaado oo guursado, walciyaadu billah. Waxaa ku xiga heterosexual, waa inagoo kale, sidii bini aadamka Ilahi u abuuray, nin haweena guursanaya, haween nin guursanaysa, waa caadi. Waxaa kaloo ilmaha loo dhigaya wax la yidhaahdo bisexual. Bisexualku waxa weeyaan waa qof labada dhinacba u tuurta, walciyaadu billah. Waa gabadhii raggana way u hamootaa, dumarkana way u hamootaa, ama waa nin labada dhinacba u tuura, dumarkana wuu la seexdaa, raggana wuu la seexdaa, wuu isticmaalaa, walciyaadu billah. Waxaasaa carruurtii loo dhigayaa. Waxaa loo dhigayaa oo kale wax la yidhaahdo transgender. Transgender waxa weeyaan nin dee Ilaahay nin ka dhigay oo ninnimadii nacay oo ka caajisay oo doonaya inuu naag noqdo, ama gabadh gabadhnimadeedii ku qanci weyday oo nin iska dhigtay. Waxaa la siinayaa hormones, waxyaabo ee ragga iyo dumarka kala duwan yihiin. Gabadhii naasihii way gurayaan, murqo waaweyn baa ka soo baxaya, doob bay yeelanaysaa, sidii ragga u soconaysa, qab qab qab. Markaas waxay ku leedahay markay kuu sheekeynayso, "Yeah, I used to be a woman." Waxaan ahaan jiray naag. Oo hadda maxaa tahay? Nin baan ahay. Ninkiina waxa weeyaan nin buu ahaa, hormones baa la siiyey iyo irbadaa lagu duray, baalanaasoo qaadi karin baa ka soo baxay, xaaddii way baaba'day, garkii wuu baaba'ay, waxbuu ismarmariyey, dharkii dumarkuu xidhay. "I used to be a man." Nin baan ahaan jiray. Oo iminka maxaa tahay? Dee waad aragtaa waxaan ahay. Dadkii bini aadamka saasay u qaybiyeen. Ilmihii waxaas ayaa loo dhigaya. Waxaa loo dhigayaa buugaagta. Buug ka mid waxaa lahahdaa "My Two Daddies and Me", labadayda aabbo iyo aniga. Waa laba aabbo, macnaha waxma dhali karayaan, ilmo ayay soo Qaateen oo ay korsanayaan. Markaas ayaa buugga waxaa ku sawiran labadii nin oo isgarab jiifa, oo laydhna uu halkan yahay. Wiilkii yaraa garab tagna wuxuu leeyahay, "Have a nice sleep and beautiful dreams, good night." Hurdo wanaagsan, riyo fiican ku riyooda, hurdo wanaagsan baa idin rajaynaya labadayda aabbow, saas buu leeyahay. Gabadhiina waxaa haysta laba naagood oo isguursaday. Waxay leeyihiin, "My two moms and me." Buug waxaa labadeeda hooyo iyo aniga. Ilmihii marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay qoysku sidaa taqaaneen waa old fashion. Old fashion waa maxay? Waa wax lasoo dhaafay oo laga soo gudbay weeyaan. Badow yahow dad dib u celin dadka soo baraarugay wey. Waa waxaa laga soo nin iyo naag ay carruur wada dhalan, waa laga soo gudbay, waa old fashion. Iminka waxaa la marayaa casri. Casriga waa maxay markaa? In ay dee waxa weeyaan waxaan ay iyagu samaysteen. Marka waxa weeye waxaa leeyahay qoysku wuxuu ka koobnaan karaa nin iyo naag isguursaday sida aynu caadi ahaan u naqaano. Wuxuu kaloo qoysku ka koobnaan karaa two daddies, laba aabbo, two moms, laba hooyo, iyo transgender, mid isagu meel dhexa taagan oo waxa iska korsaday. Marka ilmihii waxaas ayaa iskuulka loogu dhigaya. Horeyna waxaa looga soo baabi'iyey tawxiidkii iyo Ilaahay ma jira ayaa lagu soo shubay. Kadibna waxaan ayaa laga dhaadhicinayaa iskuulaadkii. Iminka way bilaabeen Ingiriiska, laakiin dadweynihii ama xitaa kuwii gaalada habaa diiday oo gadooday, waayo fitrada bini aadamka saliimka ah waxaa ma qaadan karto. Laakiin dowladdu waxay tiri, "Shi'tum am abaytum," ama ogolaada ama diida, 2020-ka meesha lagu gaaro, waa Sebtembarta soo socota weeyaan, meesha lagu gaaro dhammaan iskuulaadka Ingiriiska waxaa laga dhigayaa LGBT daasaa la dhigayaa. Markaa durbo way bilaabatay. Habeen dhoweyd inan aanu saaxiibanaha ayaa ila soo hadlay. Waxaa ugu yiri, inantii aad Sheekh Axmedow magaca igu bixisay ayaa habeen dhoweyd bay anigii hooyadeed bay nala hashay. Waxay tiri, "Hooya, ma ogtiin familygu ma aha idinka oo keliya ma aha. There are two moms, two daddies and transgender, laba aabbo, laba hooyo iyo qof isbedelayna wuu jiraa." Waalidkani ilmaha kuma odhan karo waxaa waxba kama jiraan, waayo ilmaha ayuu ka cabsanaya. Ilmaha markuu iskuulka tago, ilmuhu wuxuu odhanayaa, "Hooyaday aabbahay waxaad i dhigteen." Wuu diiday. Waxay dhahdeen, "Waxaas macquul maaha." Dabadeedna hooyadii aabbihii waa la soo qabanaya, waa la xidhaya. Dadka halkaa ku nool carruurta ay dhaleen, Sheekh Maxamed wuu og yahay, carruurta halkaa ku dhalatay waalidku ma laha. Idinku nimcaad ku jirtaan. Carruurtaad mid baa ma cid baa kugu haysta waamay. Halkaa carruurta dowladda iska leh. Children waxaa weeye carruurta waa the property of the government, waa hantida dowladdu, dowladda iska leh. Xagtin ma gaarsiin karaysa. Ilmaha ayay marka waalidku ka cabsadaan. Hadday waxaa gabadha u sheegtay, haye haye, waa iska aamusayaan. Waayo hadday yidhaahdaan waa hooye aabba keliyaa jir, waxaan kale sheegaysaa waxba kama jiraan, aroortaa labadoodaba la dalacaya. Gaaladu waa shayaadiin. Waxaad arkaysaa ilmaha iskuulka markuu tago, macallimaddu waa macallimiin la tababaray oo yaqaano in ilmaha sida loo kasbado. Markuu iskuulka soo galo way u qoslaysaa, labada lugood baa la isku dhufanayaa, gacmaha la isku dhufanayaa, labada garbood baa la isku dhufanayaa, madaxa la isku dhufanayaa, way soo dhaweynaysaa. Dabadeedna maanta idil marba buur yar bay kala dhacaysaa, marba meel bay la fuulaysaa, way la ciyaaraysaa, qalaamad rogadka, kilkilada, ciyaar fara ciyaarka. Ilmihii si laa shucuuri ah macallimiinta wuxuu u jeclaanayaa si aan xad lahayn. Gurigiina waxaa kaga horaysa islaan Soomaaliyeedoo, "Waryaa, halkan fadhiiso, seexo, cuntada cun, ku go'e cun." Ayaa tan waxa weeyaan waa nooc mina saaxiriin baad mooddaa.
Ilmihii marka waxa weeyaan iskuulka markuu yimaado, waxaa laga yaabaa maalmaha qaarkood ilmihii iskuulka inuu yimaado, waa bini aadan, isagoo yaro faraxsanayn. Markaasay leedahay, "What happened? Oh, your mood is not good today. What happened? Maanta moraalkaaga ma fiicna, maxaa dhacay?" Markaas, "Ma waxba ma dhicin." Way baarbaaraysaa marka maraan mar: miyaa lagugu qeeliyey? Dhirbaxa miyaa lagugu dhuftay? Miyaa lagu xagtay? Waxuun wax ma jiraan. Dee wiig hore ama bilka hore wax lagu sameeyo soo xusanaya. Ah, hooyaa malqacad gacanta kaga dhufatay. Oh, she hit you with a spoon. Malqacad bay kugu dhufatay. Yes, she did. Ha, malqacad bay ku dhufatay. Xafiiskay kusoo ordaysaa booliska iyo qolyihii socialka. Waxaan hayaa arrin culus. Ilmo yar baa jooga oo hooyadii malqacad ku dhufatay. Malqacad, haa. Toddoba gaari waa kuwan. Ilmihii yaraa meel gooniyuu sii fadhiyaa. Booliskii qayb meeshana imanayaan, kuwa carruurta qaataa la socda. Gurigii reerkaa toos loo abbaaraya. Islaantii iyo odagii sida laba bisadood baa lasoo laalaadinaya, dhab meeshaa la keenaya. Ilmaha malqacad baad ku dhufatay? Maya, hadda ma bil ka hor waa yaro caraaday. Ma jirto. Carruurta basas basas baa lagu guranayaa, khalaas, waa lala tegay. Meeshaas ma waxa nololaa ka jirta markaa? Waxa nolol kama jirto. Sheekh Maxamed wuxuu ii dardaarmay wax positive inaan ku yar daro, soo ma? Laakiin positiveka ama wanaagga meesha ka jira waxa weeyaan dad badan oo dadaalay inay joogaan. Anuu inta halkaa joogay shaqooyin badan oon helay waa iska daayey, waayo waxaan idhi meeshan joogitaankeeda ayaaba dembi ah. Si Ilaahay iigu dembi dhaafo, Ilaahay waxaan beeca iyo ballan kula galay ubadkaas intaan badbaadin karin inaan badbaadiyo. Waan iska daayay shaqooyin kale, iyagaan ku dhex jira. 7 ma wiigo idil carruurtaas habeen iyo maalin masjidka aan ku hayo, madrasada aan ku hayo, xaafadahaan ugu tago. Way saamaysay carruurtii. Waxyaabaha la kulmay waxaa ka mid ah inan yar. Tusaalahan idiin sheegayo gabadhaa kuma koobna, boqolaal kumanaan lamida ayaa jira, laakiin waa tusaale un. Inan yaroo markaa 12 jir ahayd ayaan waxay soo gaadhay suuradda Washamsi wa Duxaaha. Waxaan kuraadar ka soo baxa. Markaa waxa ay tidhi, "Washamsi wa duqaaqa." Maxaa tidhi? "Washamsi wa duqaaqa." Adeer, washamsi wa duqaaqa maaha, washamsi wa duxaaha. Hal mar ayay qaraxday xanaaq. I said it, why you making it big deal? Waan akhriyey, maxaad wax weyn uga dhigaysaa? Waxaan kula, adeer, waa wax weyn, waa Qur-aanka Ilaahay weeyaan, si fiican waa inaa akhrisaa. Horta maanta sheekaabaan kuu hayaa. Oo sheekada ay tahay maxay tahay? Ma og tahay anigu horta Muslim inaama ahayn? I am not a Muslim, ani Muslim mihi. Oo adi Muslim ma tihid? Haa. Yaa hooyadii aabbahay waa Muslim, laakiin anigu Muslim mihi. Markaas maxaa dhacay? Dabeedna waxay tidhi, waddankan ma og tahay markaad 18 gaadho ayaad xor tahay? You are free when you are at 18. Markaad 18 gaadho ayaad free tahay. Markaa 18 sano markaan gaadho ayaan diintan qaadan lahaa ka fakeraya, laakiin hadda agnostic baan ahay, mulxid, bilaa diin, waxa ma haysto, waxa ma haysto. Ha, maxaa laga yaabaa marka inaad diintee qaadato haddaad diin qaadanayso? Waxaa tiri, "Islam is so complicated. Diin Islaamku waa diin adag. Subaxdii kac, wejigaaga maydh maydh. What is the point? Maxaa u samaynaysaa? Hurdadeedii macaanid maxaa uga kacaya? 30 maalmood maxaan oo gaajoonaya? Soonkay sheegaysaa. Maxaan u samaynaya waxaas? Haddii aan maybe I will stay without a faith, diin la'aan, caqiida la'aan inaan iska noolaadaa dhici kartaba. Haddaan wax qaatana, maybe I will be a Christian, waxaan noqon doonaa Christian. Maxaa dhahay? Waa easy, waa diin iska fudud, waa iska sheeganaysaa, laakiin waajibaad ma laha. Diinta Kristanku wax waajibaada ma lahan, laakiin tan Xijaab qaado, salaad tuko, soom. What's this? Waxaana idil. Marka waxa weeyaan ubadkii Soomaaliyeed meeshaa joogay waa sidaas. Maalinta anigu quustay waxay ahayd 2009-kii, qisadii iigu naxdinta badnayd. Maalintaa waa maalintan go-aanka ku gaaray caruurtayda inaanan meeshaa geyn. Ilahayna waa i waafajiyey. Carruurtayda waa reer Hargeysa, 10 weeyaan, lix wiil iyo afar hablood, dhammaan Hargeysa degan yihin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maalintaas sababta aan ayaan idiin sheegayaa. Waxaa dhacday, waxaa la ii soo ururiyey hablaha magaalada degan ee Soomaalida ah oo teenagerska, dhalinyarada ah. Waxaa la xidhaa iskuulaadka iyo jaamacadaha bisha Sebtembar. Waxaa la yidhi, "Sheekh Axmed, adaa luqadoodana fahmaya ku wanaagsan, waan kuu soo ururinaynaa. Min fadlik, bal tawjiihaad islaami ah saddexda wiig ee ay xiran yihiin iskuulaadka noo sii." Waayahay, 3 wiig ayaan juhdi xoog badan galay, muxaadaraad aad u midba midka kale ka wanaagsan tahay baan u diyaariyey. Waan dhammaynay. Maalin dambe laba sheekh oo kale oo waalidiinta ka mid ah ii yimid. Waa maalintii gabagabada. Waxaan ku waray su-aal: maxaa qabtaan? Hablahaas ilaa waa tiradooda 28 meelaha ilaa 30 ku dhowaad. Inan baa gacanta taagtay. Inantii markaa waxay tiri, "Maalmahan waxaad noo sheegaysay wax aada u qurux badan oo fiican buu ahaa, but for me I am completely confused. Laakiin anigu gebi ahaanba waan dawaqsanahay, and I don't know which religion to follow. Mana garanayo diin aan raaco, diin aan raaco ma garanayo. Waan dawaqsanahay, diinna ma haysto, mana aaminsani maanta." Ma saas ba ahaa? Hablihii kalaa hal mar wada dhawaaqay, "Yes, we are in the same boat. Nacam, naxnu fi safiinatin waaxida, doon baan wada saarannahay, inantaasaan la mid nahay. Wax alla waxaan rumaysannahay male." Waa hablihii anigu aan ku taamayey gaalada ha soo islaamiyaan, u adeegso bal gaaladan inay wax ka bedelaan oo maadaama Qur-aankan ay in badan xifdisan yihiin, axaadiistii wax ka yaqaanaan, siiradii yaqaanaan, gaalada ha soo jiidaan, hablaha Soomaaliyeed ee lunsanna ha soo qabtaan. Iyagii baaba taagan, waxba ma aaminsanin. Oo maxaa dhacay? Marka waxay tiri, sababtu waxa weeyaan iskuulku wuxuuna geeyey Hindus temple, meesha Hinduuga ay wax ku caabudaan, lo'da iyo asnaamta. Lo' bay caabudaan iyo asnaam waana ayaana la geeyey. Waxaana la geeyey kiniisadaha kiristaanku leeyahay. Waxaana la geeyey Jewish synagogue, macbadka Yuhuudda. Waxaana la geeyey kiniisadda qowmuluudka, walciyaadu billah. Waxaana kuwaana kiniisad bay leeyihin. Waxaana la geeyey kiniisadda devil worshippers, kuwa shaydaanka caabuda, kiniisadoodaana la geeyey. Masaajidkan waana la geeyey. Waxaasoo diime ah seen ku garanaynaa midda saxsan? Annagu waan wareernay, waan dooqsannahay, wax alla waxaan aaminsannahayna ma jirto. Xijaabkan iyo Qur'aankan aan baranayna waxaan u baranay hooyo iyo aabbo, laakiin wax aan doonaynana ma aha, waxaan rabnana ma aha, waxaan rumaysannahayna ma aha. Dadaalkaygii markaa muxuu noqday? Hal bacaa lagu lisay, soo ma? Marka meesha haddaan 100 hablood qorno oon meel ku aan barasho u bilowno, annagu waxaan kaga xisaabtanaa laba ilaa saddex inaan ka helno. 97-ka kale waxba kuu noqon maayaan. Maalin maalmaha ka mida magaalada yidhahda Birmingham, caasimadda labaada Ingiriiska, ayaan macallin magaalada degan oo dad badan Qur-aanka baray baan israacnay. Waxaa naga hor yimid hablo Soomaaliyeed oo wada qaawan, nigisyo nigisyo gashan iyo kesheli, oo xudunta fargal ka laalaadiyey, oo.
Oo dibnaha duray, oo hilib dalqaha biro ka laalaadiyey, oo indhaha iyo sunayaasha biro ka laalaadiyey, oo garbaha tattoo waxaa la yidhaahdo washmi ay wax ku garaacay. Mid waxaa ugu sawiran daayeer, mid waxaa ugu sawiran jiriqaa, mid waxaa ugu sawiran dabaqalooc, mid waxaa ugu sawiran mas. Dhabarka iyo meel walba wax ku sawirtay. Markaan meesha marayno ayay macallinkii bay wada salaamayaan: "Asalaamu calaykum." Masha Allah, "Asalaamu calaykum." War waa maxay, macallin, naagahan wada sida ee ku salaamaya? Waa ardaydaydii, waa ardaydaydii, waa wada xaafid Qur'aan, waa ardaydaydii weeyaan. Ha naasaha bira ibta agteeda naasaha biray ku wada dureen. Qaarkood ma hadli karayaan. Assalaamu calaykum, hilib dalqaha ilaa carabka bir baa ka laalaada, indhaha biraa ka laalaada dushooda, dhagaha biraa ka laalaada, xudunta dahab iyo wuxuu yahay waxbaa ka laalaada, fargal. Waxaana idil waa maxay? Waa ardaydeydii. Iminka wuxuu haddaynu halkaa istaagnoon aayado Qur'aana soo qabanno, way shubayaan. Qaarkood quraarada khamrigay sitaan, way sakhraansan yihiin. Waxaa ka soo kamkamaya jirkooda drugs iyo xashiishad iyo shiishad iyo sigaar iyo qarmuuno idil. Habeenkii magaalada London haddaad dhex marto Southall, meel la yidhahdo Southall iyo Tottenham. Tottenham dhowrada aad bay u taqaanaa, waa koox meelada kubadda ciyaarta. Tottenham haddaad habeenkii dhex marto, 11-kaa soo baxdo, hablo Soomaaliyeed lix lix u socda, lix lix oo wada dhacdhacaya, sakhraansan, mid walba quraaro sidato, lama qarsanayo. Ma dhulkay ka soo baxeen? Soo dad ma dhalin? Hooyo aabbaa dhalay. Natiijadii maxaa waxaas keenay? Iskuulkan lagu dhigayo Ilaah ma jiro iyo waxan fusuqan iyo qurunkan iyo waxa weeyaan. Reer islaan ayaa maalin ii timi, waxaa ku tiri: "Magaalada London ayaan ka soo guuray, anigu waxaan deganahay magaalo yihahda Luton oo wax yar u jirta London." Marka waxaa ku tiri: "Waxaan doonayaa caruurta inaad Qur-aan aada iigu dhigto." Waanu tegey, waa yahay, anaga dacwa meesha u joognaa. Waan u tegey, 2 maalmood baan siiyey, wax u bilaabay. Maalintii aan tegey mid yar ayaa tiri: "Macalin, waxaan doonaya wax kuu sheego." Anigayba dacwo iga gudinaysaa. Haye, maxaad ii sheegaysaa? Waxaa ku tiri: "Do you understand there is no hellfire? It's fake. Ma fahmaysaa, macalin, wax naar la yidhaahdaa inaanay jirin? Naar ma jirto, waa been. And no one created the universe. Adduunkana cid abuurtay ma jiro." Waayo iskuulka wax lagu soo dhigay waxa la yidhaahdo Big Bang Theory. Adduunkani ma jirin, waxuunbaa bug meel cidlaa ka soo yuri, geedahana iska samaysmay, dhirtana iska timid, webigan baa iska yimid, yaxaas baa ka soo dhex booday, baddanaa timid, kalluun baa ka soo dhex booday, bini aadan iska soconaya oo laafyoonaya la arkay. Adduunkan cidima samaynba, isaa iska yimid. It just popped out of somewhere. Meel unba ka yimid, cidna cid samaysay oo ma jirto. Marka waxa weeyaan, kadib ma saas ahaa? Waxaan moodayay baan ku dhaha muslimata. Markaasay tiri: "Haa, hooyadii aabe waa Muslim, laakiin anigu dhayda waan u malaynaya inaan ahay, laakiin soo saa sax ma ah, sax ma ahan ku ore." Kadib su-aal kale ayay weydiisay oo anigii anfacday. Waxay tiri: "Waxaan ku weydiinayaa, haddii if religion is so significant, hadday diintu muhiim tahay, culummada saynisku maxay diin u raaci waayeen? Ma saas ahaa? Haye, sug." Mobilkaygu baa soo saaray boqolaal culummada adduunka ugu waaweyn oo saynisyahanada ah oo ashahaadanaya, "Ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna rasuulullah" ayaa ii soo baxday. Mid baan u shiday, English wanaagsan ku hadlaya. Waxa uu yihi: "25 sannadood agnostic, mulxid baan ahaa.
Waayo, diinta Kristanka iyo Biblekii aan aaminsanaa waa isku dhaceen, laakiin Qur'aanka markaan akhriyey waxay caddaatay Qur'aanku inuu adduunka maanta dadka aqoonta le jooga uu malaayiin sano ka horeeyo, oo Qur'aanka cilmiga ku jira jiilba jiil inuu uga taga mooyaane maanta aan la wada lama bixi karin cilmiga ku jira. Dabadeedna waan islaamay, iminkana shahaadadii baan ku celinaya. Meeshii buu ku ashahaatay. Markaasaa, "Do you still need more?" Wax kale, kuwa kale ma kuu shidaa? May, may, kana igu filan. Adiguna adeer maxaad leedahay? Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul Allah. Meeshii bay tiireed ku muslimtay. Marka waxaa isweydiin leh, gabadhaasi waxay heshay macallin luqadeedii garanaya oo waxaana garan kara. Imisa iyada la mida oo maanta macallin haysan? Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa hooyadood markay ay ii yeedhay waxaa igu tiri, "Salaada ii bar sida salaadda loo tukado." Marka islaantaas iyo carruurtaas miyay wada socdaan? Ma wada socdaan. Iyadu waxay leedahay, "Salaad ii bar." Iyaguna waxay taagan yihiin, naari ma jirto, adduunkana wuu iska yimid oo cidima aanay samayn, wax sameey ma jiraan. Waxaan ku uri, iminka haddaan ku idhaahdo, "Adeer, meeshan ayaan iska fadhiyaa, digaag shiilan iyo sharaab iyo jibis iyo alaabaa ii soo dhacay, nagtaan ka geliyey, ka waran?" Oo you are insane, waad waalantay, mad, waad waalantay. Maxaa dhacay? Dee waa in lasoo sameeyaa oo digaagga lasoo shiilaa oo jibiska lasoo diyaariyaa oo sharaabkii lasoo keenaa. Ma saas ahaa? May, sharaabkan iyo digaaggan iyo waxaanay iyaga me isa soo diyaariyey. It doesn't make any sense. Wax macnaha ma samaysa. Waad waalan tahay, wax macnaha ma samaynayso. Iyagaa isa sameeyey. May, ma samayn, macno ma samaynayso. Way iska yimaadeen. May, saa maaha. Maxaa run ah? They must have been made. Waa in la sameeyey, waa inay cidi samaysay. Waxaan ku uri, digaag yar iyo sharaabkaa yar iyo jibiskaas baa diidan tahay, qoraxdan iyo dayaxan iyo webiyadan iyo badahan maxay kula tahay? Miyagaa isa sameeyey? May. Miyay iska yimaadeen? May. Maxaa saxa? Waa inay cid samaysay. Haddaba cidda samaysay waxa la yihahdaa Allah. Marka waxa weeye ilmahaasi waa ilmo saa loo baabi'iyey. Waxyaabaha laba qisoo naxdin badan, nin macallin oo Ingiriiska degan ayaa inan uu macallin u yahay waxay gaadhay Suuratulkaaf, Qur-aanka kala barkiisii ayay gaadhay. Maalintii dambe wuxuu maqlay xan ah inantaasi inay tahay mulxid, Ilaahay aanay rumaysnayn. Waa inan salaada duxada way tukataa, markaad aragtay waa cadaynaysaa, jilbaab bay ku taagan tahay, wejigeedu waa nuuraya. Ma dhici karto wirtan inay mulxid tahay, ma dhici karto. Markii hadalkii ku soo noqnoqday ayuu u yeeray, "Adeer, what's going on? Maxaa jira?" Markaas, "Maxaad maqashay?" "Waxbaan maqlay adiga kugu saabsan." "Ma waxaad maqashay inaan ahay agnostic, mulxid inaan ahay?" "Ha, waa run," bay tiri, "waan ahay, waan ahay." Oo Qur-aankan 15-ka jis xaraf kami, even one word of it, I don't believe one word of it. Hal eray xaraf ka mida ma rumaysni Qur-aankan 15-ka. Oo maxaa salaadan faraha badanle iyo sunnayaashan iyo Qur-aankan iyo? That is what my dad and my mom want. Hooyaday iyo aabbahay siday doonayeen baa saas, just to make them happy, inaan iyaga ka farxiyo baan doonaya, laakiin waxaan anigu rumaysnahay ma aha. Macallinkaa wuxuu kaloo la kulmay arday wiil Qur-aanka dhameeyey. Sidii oo kale waxaan u maqlay inaan waxba rumaysnayn. Kii yaraaba u yeeray, "Adeer, waxaan la sheegay waa maxay?" Kaasi khamiis yaroo cad ma dhigo, khamiis caddaa la dhaha, khamiis cad buu sitaa, cada yarna waa sitaa, cadar buu marsanayaa, maanta dhan waa tukanayaa, Qur'aanka ii odhan maayo, wax ka cod macaanna male, tajwiidka soo hay wadayaabas. "Adeer, waxaan aan maqlay maxay tahay? Maxaad maqashay?" "Inaan agnostic ahay." "Haa, that is true, waa run. Oo Qur-aankani waxaan ma rumaysni, I don't believe it."
Ma rumaysni. Waayo, maxaa dhacay? Hooyaday aabbahay baa doonaysaa, anu ma doonayo. Laakiin markaan 18 gaaro oon hooyaday aabbahay ka madax bannaanaado, at that time I will show my face. Markaas ayaan wejigayga runta ah la soo bixi doonaa. Marka waxa meeshii waxaasi waa tusaalayaasha. Waxaa la mida kumanaan baa la mid ah. Nin aanu saaxiibo nahay oo carruurtiisu masaajidka aanay ka bixin ayaan ku uri, "Yaa wallaahi, maasha Allah, adiga carruurtaadu masaajidkay joogaan, waa maasha Allah, way ducaysan yihiin." "Iska aamus," bur, "iska aamus. Habeenkii markaan guriga isugu tagno waxaan u doodnaa," buu yidhi, "gaal iyo muslim, gaal iyo muslim baan u doodnaa. Maanta o dhan masaajid bay joogaan. Weliba sheekh la yidhaha Abu Suhayb oo muxaditha ayaa casharo ka akhristaan. Guriga markaan tagno waxay leeyihiin," buu yidhi, "stupid baa tahay, waxba kama jiraan waxaa sheegaysa." Marka waxa weeyaan meeshaasi waktigayga maxaa ka haray, Sheekh Maxamed? Haye, waa igu filanta. Wuxuu ninkii shaacirka ahaa: "Tarju najaata walam taslik masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabasi." Waxaad rajaynaysaa, buu yidhi, inaad badbaaddo, waddadeediina maad marin, doontu meel engegan kuma socoto. Meeshaas aabbaha iyo hooyadu si kastay u dadaalaan, macallin kastaoo ku dadaala, Ilaahay mid uu naxariista. Anu maanta magaalada aan deganahay waxaa degan ugu yaraan dhowr boqol oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Wax aan maanta aan ku kalsoonahay, magaaladuna diin ahaan ku og tahay, saddex wiil baa ka jira. Saddex wiil, saddex wiil oo inay diintu dhab ka tahay la ogyahay. Inta kale wayba ku oranayaanba, "Adeer, Islaamka ka waran?" 50-50. 50-50 waa maxay? 50-50, kontonna waa, kontonna waa saas. War meesha dhibaato weyn baa ka taagan. Waxaan tegi jiray xabsiyada, kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa xidhan. Waxaan tegi jiray inaan dhalinyarada soo yaro tawciyano, soo wacdino. Kumanaan kun baa xidhan. Maalinta igu yaabka badnaa xabsi baan tegey, 45 wiil oo Soomaaliyeed ayaa markaa dibadda fadhiyey oo xabsiga ku jira. Waxay ii sheegeen 46 baan ahayn, kii 46aad waa la qaaday, xabsi kalea la geeyey, wuxuu ku xukuman yahay 90 sannadood. Oo waayo for double murder, laba nin buu dilay, laba nin buu toori ku dilay. Markaa min 45 sannadood ayaa uu ku xukumay, 90 sannadood. 20 sannadood waxa laga yaaba in laga saamaxo, imisuu xidhnaanaya? 70 sannadood. Hadduu iminka 20 jir yahay, imisuu soo baxaya? 90 jir ma gaaraya? Allahu aclam. Marka meesha dhibaatadaas weyn baa taalla. Carruurta waa laga qaataa Soomaalida, carruurtayadii waa laga dhargay, gaalaa guratay. Norway meesha la yidhahdaa ugu daraato, aroor walba waa weerar, guri Soomaaliyeed bay weerar ku yihiin. Carruurtii Soomaalida waa la wada gurtay Norway, Swedenna waa ku dhowdahay, Ingiriiskuna iminka xoog buu carruurta u qaataa. Tiradooda hadda Ingiriiska ma hayo, laakiin carruur kumanaan kun ah. Waxaan garanayaa hooyo ilmaheedii laga qaatay iyadoo uur leh, maalintay foolanaysayna kii ay foolatay saada u soo dhacay laga qaatay. Meesha loo doonta loo raacayo, doomaha loo fuulayo ay hablaha Hargeysa leeyihiin, Afrikiya rafaadkeeda ha igu riixin, raaxa Yurub bay taallaaye ina waa meesha. Meesha wax yaalla ma laha, wax yaalla ma laha haba yaraatay. Meeshan nimcaad haysataan, laakiin meeshaas Khasaarahaas ayaa yaalla. Mardha waxaa bilaaban doonta in wiilku gurigooda yimaado, uu ku yidhaahdo, "Aabba iyo hooyo, waxaan guursanayaa inan Master John baan guursanayaa, ama waa lay guursanayaa," inuu yidhaahdo. Waayo, marka khaniisnimadii iyo dulligii looga dhigo wax fiicanoo iskuulka loogu soo dhigo, inuu sameeyo maxaa u diidaya? Waxaa iman doonta hablo Soomaaliyeed oo lesbian, wayna jiraan hadda. Gabadh iminka waxaa jirta Norway, magaceeda ma doonay inaan sheego, oo saxafiyad ah. Magaceeda waa caan, haddaan sheego Google markaa way ka soo baxaysa, lakiin ma sheegayo. Waa qoraa iyo saxafiyad, waa lesbian, waa naag Norwejiyaana isqabaan, waana mulxidad, diinna ma rumaysna. TV-guna gabadhaasu buunbuuniyaa u yidhahdaa, "Hablaha Soomaaliyeed heblaayoo kale ha la mid noqoto." Iminka way buuxaan Minnesota, Ingiriiska, meel walba il way joogaan hablo saasa iyo rag saas oo Soomaaliyeed way buuxaan. Marka Ilaahay ku mahadnaqa, dhulkiina aamina. Wax yar intaan halkan iman waxaan ku soo gebagabeynayaa, waxaan soo maray waddanka Talyaaniga, toddoba magaalo ku taallaan soo maray. Waxaan soo eegay dhallinyaradeenii halkan ka qaxday, halkaasay joogaan. Meelaha tareenka markaad ka dhaadhacdo, inamo Soomaaliyeed oo wada dhuudhuuban oo macluulaya ayaa jooga. Waxaan tegey Venetia, Roma, Padova, ilaa Napoli, meesha ugu fog. Hal oo ku ornaya, "Adeer, shaah, shaah iga bixi." Labada 20 20 inan bay u socdaan, "Adeer, shaah." Hablihiina waa wax laga ooyo oo qalbigu uu ka xumaado. Magaalada Napoli dhalinyaradii markaan u imid oo yar muxaadara u jeediyey, waxay ii sheegeen, waxaana, "Sheekh, caawaan ku kaxaynaynaa, waxaan ku geenaynaa hablaha Soomaaliyeed ee Napoli ee qaxootiga yimid meeshay istaagaan." Waan raacay, inaan raaca ma ahayn, anigoo waxba ku noolayn baan ka soo noqday naxdin. Hablihii Soomaaliyeed ood garanayso soo indhakuushay oo xudunta bannaan oo naasihii soo irbadeeyey oo siwa ah ayaa meel yar oo traffic light ah saa u wada istaagay. Maxay meesha ka samaynayaan? Business, ganacsi. Waa fahmaysaa soo ma? Ganacsigaas waa maxay? Jirkooday ka ganacsanayaan. Waayo, Talyaanigu waa meesha ugu xun. 70 yuuro ayuu siiyaa bishii, waa $70. Gabadhaa miskiinta ah iyadoo 70-ka dollar wiig uguma fila adeeg ayaa laga yaabaa in halkan telefoon loogu diro, lagu yidhahdo, "Naa, Yurub baad gashaye, reerka soo biil." Marka hablihii meeshaasay taagan yihiin, jirkooda iibsanayaan, walciyaadu billah. Marka wax aada looga naxo, wax lagu farxo maan arag. Jarmalka ayaan tegey, waxaan arkay reero Soomaaliyeed oo 94-kii Jarmalka galay oo bilaa sharci ah. Jarmalkaan soo booqday. Markaan soo meel tago, dee anigu dalxiis iskagama socday, dacwo iyo khayr iyo ummaddaas inaan bal soo yaro caawiyo. Waxaan arkay reero idil oo aan dhoofi karin, meel la tegi karin. Carruurtii maxaa la siiyey? Sharci bay wada haystaan. Jarmalku carruurtii sharci buu wada siiyey, hooyadii aabbihii waa maxay? Bilaa sharci. Ma soo bixi karaan, carruurtiina kama iman karaan, iyaguna ma soo dhoofi karayaan. Marka meeshaas meel maanta loo hanqal taago ma aha. Nimcaad haysataan. Anigu intaan maanta Hargeysa joogay, dhogor cusub baaba iga soo baxday, maasha Allah. Wallaahi waan caafimaaday, caafimaad baa halkan yaalla. Dad sidaa u faraxsan, Sheekh Maxamed uu og yahay, Yurub haddaad tagto hal qof oo faraxsan ma arkaysid, ma arkaysid.
Niman injineerada meel ka wada shaqaynaynay waxay ku yidhahdeen, magaca awowgaa lagugu yeeraya Master Cabdullaahi, adigu ma seexataa? Haabaan iminka haddaan doona seexan karaya. Waxay ugu yidhahdeen, subaxdii markaan soo shaqo tegayno irbad baan isku mudnaa si aan u seexanno, ma seexan karayno. Ma seexdaan. Stress iyo walwal iyo ikti'aab iyo intixaar. Ingiriiska ugu yar sanadkii waxaa isdila 7,000 oo qof. Maraykanka sanadkii waxaa isdila 45,000 oo qof. Jabaan 50,000 oo qof ayaa sanawiyan gacmahooda isku dilaa. Hargeysa micmaa isku disha? Imisaa isdisha Hargeysa sanadkii? Waxba, alxamdu lilah. Walwalku muxuu kaaga tegayaa? Sujuud aad Ilahay u sujuudo. Allahu akbar. Islaamka maanta markay saa aan leeyahay, waxyaabaha la yaabka dadkeena saasay meesha ugu baaba'san yihiin. Gaaladiina waxay diinta islaamka usoo galaysaa. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan. Hal maalin taasaan kusoo khatimayaa, meel masjid ku yaalla London, 50 hablood oo jaamacadaha ugu sarreeya Ingiriiska dhigto caddaana, sheekh Sacuudiyaana yimid, wuxuu sharaxay xadiiskii ahaa dadka yaa aanu u samafalaa, ummuka uma ummuka uma ummuk. Xadiiskaasuu sharxay. 50 hablood ayaa ku ashahatay meesha oo jaamacadaha Oxford iyo jaamacadaha sarsare ka baxay, oo iyagoo wada xijaaban meeshii ka baxay. Dhakhaatiirtii baa soo islaamaya, waxaa soo islaamaya diblomaasiyiintii, waxaa soo islaamaya siyaasiyiintii, waxaa soo islaamaya dadkii baarlamaanka ku jiray carruurtoodii. Nin Ingiriiska hadda baarlamaanka Ingiriiska ku jira, inankiisu wuu muslimay. Odaygii baa la keenay, waxaa uu yidhi, inankaada ka warran. War islaamnimada hadday wiilkayga taan ku arkay ay tahay, wax la heli kara maa yidhi. Waa baari, habeenkii cuntuu noo kariyaa, wuu noo duugduugaa, halkaas waxaas ma jiraan. Carruurta Soomaaliya halkaa joogta ee gaalada aan waxba dhaamin, aabbaha iyo hooyada waxay u yaqaanaan servants, adeegayaal. Wuxuu ku leeyahay dowladda lacag ku siisa. Waa maxay? Maalin baan damca inaan muxaadaraan soo dhejistay xuquuqul waalideyn, labada waalid xaqooda. Markaan bilaabay, "Stop, stop, sheekh, waxaaba tahay racist, cunsuri baa tahay." Anaa laleeyahay, waayo hooyadii aabbahan baad marba ka sheegaysaa, waxba naguma laha, waayo lacag bay nagu qaataan, dowladda lacag siisa, waa shaqaale annaga nosha. They have to look after me, waa inay aniga i dar yeelaan, waa shaqaalahaygii. Markaasaa la hooyada wiil yar baan adeer aabbo u dhintay, Allah u naxariisto. Markaasuu yidhi, way fiican tahay, nooma qur'aan, qur'aanka baaba ka raysanayaaba. Qur'aanta wuu dhintay soo mahaa, Allah Allah ha dilo, qur'aan dambe ma leh meeshaas. Marka wax hayaata oo taallama laha. Intaa ka badan waan hayaa, laakiin waqtiga iska yar, insha Allah haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Wajazakum Allah khayr wbaaraka Allah fiikum wsala allahuma cala nabiyina Muxamad sal slam.
Kolley wax badan ku dari maayo oo waxyaalaha mashaakilka meesha ka jira Sheekh Axmed baa ka sheekeeyey, waana runtiisa. Waxyaala uu ka sheekeeyey wax jiro weeye, sababtoo ah Soomaalida iminka bay dhalay dadkii galay, caruurihii ugu dhashay iminkuun bay waaweynaadeen, 20 jiray meelaha soo gaadheen, haddumay jaamacadii ka baxeen. Soomaalidu waxay galeen 80-madii kuwii ugu horreeyey iyo 90-madii wixii ku xigeen ay galeen. Marka caruurihii iminkay u waaweynaadeen, mashaakilku marka iminkuu soo baxay. Marka qofka aada ugu dhex jiraa sida Axmed buu u ogyahay, qofkii kalena waa maqlay. Aad ba sheekada u badnayd runtii in ilxaadka iyo inxiraafku inuu ku badan yahay horta waa macruuf. Sababtuna dhowr sababoodba way jiraan. Waa horta waa mida shayaadiintu dhulku way ku badan tahay. Shayaadiintu waa dhulku aad bay ugu badan tahay. Waxay ugu badan tahay inamada yaroo la socda waa shayaadiin. Maaha Soomaali keliya ma raacaya, wuxuu raacaya ku yaro gaala, wuxuu raacaya ku yaro muxuu ahaa jinsiyado kale oo gaala buu raacaya. Dhalinyaro hadday saaxiibaana waad garanaysa, waa khatar. Gaal haddaad la saaxiibto soo khatar maaha, khatar wey. Marka ninkii dhalinyarada ahaa kii yaraa saaxiibkii ahaa gaalnimuu gelinaya, waa la isla qoslaya, waa la isla sharaabaya, waa la sheekaysanaya, marka wixii uu gelinaya. Cunsurkan macallimiintuna waa jiraa dee. Macallimiintu qaar waa shayaadiin dee. Ilmo yaro shaydaan loo geeyey maxaad ka sugaysaa? Kii nasraaniga ahaa nasraani buu sheegayaa, kii mulxidka ahaa Si yaroo sahlan buu waxoogaa sheekadu ugu yaro daraya, waxoogaa ugu daraya. Kii wax kale aaminsanaa wixii kaloo aaminsiinaya. Midda kale, siyaasadda Ingiriiska, siduu sheekhuba inoo sheegay, khaasan Ingiriiska, waxay idhaahdaan waxaan ka shaqaynaynaa integration, yani mujtamacu inuu wada socdo, mujtamacu waa inuu wada socdaa. Marka integration marka waxay ujeedaan dadku waa inay qofna qofka kale waa inaan waxba ka sheegin, waa in lais nabadgeliyaa, mid walba mid kale u aqbalaa. Sidaa daraaddeed maalan ciidaha marka la joogo waxay dhahdeen ciid walba waan xafladeynaynaa, ilmuhuna wuu xafladeeyaa kullu. Waxa weeye maalan sababta ilmo kala duwan baa meesha dhigta, soo maaha? Waa multicultural bay leeyihin. Waxa weeye ummado kala duwan, kala duwan baa meesha isugu yimi. Marka ummadaha kala duwani waa inay wada socdaan. Marka waxay ku leeyihiin waa in marka carruur noo dhigan jireen meesha, waxaa la odhan jiray sameeyaa la odhan jiray. Marka waalidka dadaalayaa maalintaas ilmihiisa wuxuu leeyahay war go iskuulkaa tegin. Maalinta Hinduuska, ciidda Hinduuska, waxaa la leeyahay ha waa ciiddii Hinduuska, waa Hinduuska loo xafladeynaya. Maalinta Siikhu ay xafladeynayaan, ha ciiddii Siikhaa la xafladeynaya. Maalinta Muslimka ciiddiisa, Ciid Aladxaa, Ciid Alfitri, ha Muslimkaa loo xafladeynaya. Maalinta Christmaska, markaas ujeeddada waa maxay? Waxaa la doonaya ilmaha inuu kan kala aqbalo oo diinta Siikh waxba wax caadiya u noqoto. Marka de ilmuhu hadduu halkaa gaadho oonu helin wax sheeg badan oo wax loo sheego haddaanu helin, dee wuxuu aaminayaa marka in diimiisku mid yihiin. Gaaladu say doonayaanna waa sida Islaamka iyo Siikha iyo Kristanka ka Yuhuudka ah, kulli diimuhu waa isku wada mid, qofku wuxuu doonu qaadan karaa. Marka ilmuhu hadduu halkaa gaadho, dee islaamnimadii ka teg. Qofku hadduu gaadho diimaha isku mid ah oo Kristan iyo Muslim iyo kulli waa isku wada mid, hadduu halkaa gaadho dee islaamnimadiiba ka teg. Xataa haddaan odhan Islaam baana, gaal baana, xataa haddaan odhanin, dee diintii kaba teg. Horta khatartaasi waa jirta. Waa khatarta sababta kale jirtaa waxa weeye waalidiinta Soomaalida badanaa meesha tegey cilmi ma leh, waa jaahiliin, waa muslimiin oo ilmahooda Islaam way la doonayaan, laakiin ilmihii waxba kama dhaadhicin karo. Ilmaha waxaa loo baahan yahay fikr waxbaa ku socda. Yani waxaad ogtihiin iclaamka iyo mediaha iyo Facebooka, dee waxa wey wax badan shar oo dhan baa ku jira. Macallimiinta kalaaska u imanaya wax qaar badani wax sharay u sheegayaan. Marka ilmihii waalidkiisu cilmi ma leh, waalid Soomaaliyeed iska jaahil halkan ka tegey, cilmi ma yaqaano. Marka ilmihii waxaa laga yaabaa inaan warba u haynin wuxuu samaynayo, waa laga yaabaa. Yani waxaa lay sheegay aniga maalin, waxaa lay sheegay reer meel yara go'doona yara deganaa oo maalan ilmahoodii iskuulka, waxaa jira iskuullada qaar kaniisadu leeyihin baa jira dhulkaa. Iskuullada badanaa dowladdaa le, lakin qaar kaniisadu leeyihin baa jira. Marka ilmahoodu iskuul kaniisada leedu tegi jiray, ilmuhu tegi jireen. Marka maalmo dambe unba ogaaday ilmihii oo le Ciise waa ina Ilaahay leh, waa inankii Ilaahay leh. Markaasuma baraarugay ilmihiisiiba inuu Muslim iyuu moodayey. Markaasuma baraarugay, ilmaha waxaanu sheegaya waa maxay? Ciisa ina Ilaahdan leeyahay waa maxay? Markiiba la soo cararay, war meel Muslim joogo igeeyi buu yidhi. Markaasuu soo cararay, kasoo guuray meesha. Marka hamoodina dadku inay meel ku wada urursan yihiin, dadku waa firirsan yihiin, qaar baan jaanis u helayn masaajid inay yimaadaan. Marka haddii waalidkii uu jaahil iska yahay, jaahil hadduu iska yahay, ilmihii wuxuu u baahan yahay madaxa in wax loo geliyo, wax la fahansiiyo, diinta Islaamka laga dhaadhiciyo buu u baahan yahay ilmi. Waalidka haddaanu ku filan, haddaan waxba aqoonin ilmihiisa, marka muxuu u sheegaya? Marka mushkilad kale weeye. Waxaad odhan kartaa marka niyo masaajidadu marka miyaan waxba u sheegin? Masaajidadu waa iska kooban yihiin dhulka ah, meelaha qaar ay ku yar badan yihiin way jirtaa, meel meel ay ku yar badan yihiin, laakiin way iska yar yihiin. Meela waxaad arkaysaa dhul aan masaajid ba lahayn baad arkaysaa fara badan. Marka horta masaajid marka hore saas u yar. Ta labaadee jirta waxa weeye dadku masaajidada may wada tagaan? Caruuraha masaajidada miyaa la wada geeyaa? Bal haddii masaajidada wax looga sheegaba miyaa la geeyaa? Hadii carruurta lama wada geeyo, qaaran la geyn baa iska jira, qaaran la geyn baa iska jira, Soomaalida aanay geynin baa iska jirta, oo waalidku ama uu ka fog yahay ama uu yidhaahdo adaa waxu sheegi uu yidhaahdo baa iska jira. Marka ilmaha caynkaas oo kale ihiiso khatar kuma jiro, khatar buu ku jira, khatar buu ku jira. Midda kale, masaajidada laftooda, annaga masaajidada waa joogi jirnay, wax sheega ka baxaa kuma wada filo dadka. Yani maalan wax sheega u baahan yihiin dadku waxay u baahan yihiin in waxyaalaha Sheekh Axmed ka sheekeynaya ilxaadka iyo alladiidka iyo Christianitiga iyo shubahaadka iyo waxaa in laga dhaadhiciyo u baahan yihiin si cilmiya, sababto diinta islaamku waa diin xaq ahoo qofka haddii si wanaagsan loogu sheego, laga fahansiiyo, qofku calaa tuulu fahmaya. Qofkii xaqdoonkii waa fahmaya, waa fahmaya calaa diinta xaqta wuu fahmaya. Laakiin haddaan wax sheeg fiican helin, dee khatar buu ku jiraa. Marka masaajidada laftoodu kuma waxa tawjiihaadka laga helaa kuma wada filla, sababtoo ah macallimiinta joogtaa macallimiin wada cilmila maaha, ma wada tababarna, wax sheega ay ilmuhu u baahan yihiin ma wada hayaan, ma wada hayaan oo aqoontaasi ma wada laha. Marka waxa weye meel khatartu aad marka u badan tahay. Khayr waa jira oo Ilaahay dee ummad marka dhulkaasi khayr waa jira, lama odhan karo khayr ma jiro, oo waxa weye muslimiin fara badan baa tegey, aada u fara badan, khayr badanna waa jiraa, masaajida badan waa la siiyey muslimiintu, waa dad badan oo dadaalaya way jiraan. Oo waxaad ku farxaysaa marka qaarkood, waxaad arkaysaa meelaha qaarkood, waxaad arkaysaa dad diintaas u xil saaraya oo gaalo soo islaaminaya. Waad arkaysaa nin dhalinyaro ahoo 16 jir, 17 jir oo meelahaas oo yar Bakistaaniya, wuxuu maalin igu yidhi isaga iyo koox kalaba isku xidhan oo waxay u baxaan magaalada centerkeeday tagaan, dabeetana dacway u baxaan. Ma waxa wuxuu Birmingham bay ahayd, Birmingham bay ahayd. Centerka magaaladay tagaan, dacway ugu baxaan oo inta waraaqo yaryar oo madwiyaada, manshuuraad yaryar bay urursada qaataan, centerkay tagaan, dacway u baxaan. Waa niman yaroo dadaalaya weeye. Wuxuu ku ilaa 2 sano ilaa 3 sano 200 baa soo islaaminay buu yidhi. Gaal baa u imanaya, waraaq yar buu dhiibay diinta ka sheekeynaysa, kii su-aala u baahan waa u dhiibaya. Marka dad khayr le way ku jiraan, dad khayr le way ku jiraan muslimiinta oo dadaalaya oo dad soo islaaminaya way jiraan. Waxaan arkay xataa mid Suuriyahoo magaalada centerkeeda intuu fadhiisto halkaa speaker buu dhigtaa, samaacada weyn buu ku xidhaa, markaasuu qur-aanku mutarjama ka sii daaya, se gaala kusoo ururtaa, qaar baa ku islaama, qaar baa ku islaama. Marka alxamdulillah dad islaama way jiraan. Ilaahay baa aayaad ka wato. Dadka badan ee muslimka dhulkaa tegey horta adduunya badanaa u tegin, dadku adduunya u tegin badankoodu. Hadday Ilaahay diintiisa u nusreeya u tegi lahaayeen ama niyad dacwo u tegi lahaayeen, culammadu dhulka gaalada tegistiisa markay ka sheekeynayaan waxay dhahaa dad gaaron bay dhahaa dadkaasaa loo ogolaya inay tagaan, qof diinta Ilaahay soo faafinaya, qof baayac mushtari oo kale ka soo samaynaya, qof caafimaad u tegaya, qof maalan cilmi muslimiinta dhulkiisa ku yaro muslimiinta u baahantaho dhulkiisa uu ka waayey meesha u doonanaya, qofka tegaya qof adagoo diintiisu dhisan waa inuu yahay. Waxyaalahaasay culummadu sheegaan. Laakiin dadkana iska habqankii adduunyada u doonanaya, dee waxa fasaadkaa meesha ka jirta ayuu la kulmaya, waana khatar. Meesha waxaa fasaadkaa lagala kulmayaana tegistiisu sharci ahaan maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Khatar wey, aad bay khatar u tahay. Marka dad way jiraan muslimiina oo alxamdulillah dadaalaya, xataa waxaad arkaysa qaar carabiga baranaya. Hadda beriga dhaweyd, rabaantii dhaweyd baan yaro gaadhay Yurubtaasaan yaro gaadhay, xagga Scandinaviankan yaro tegey, ku yaro maqnaa bisha Ramadaanta. Laba inanoo caddaana ii yimi soo islaamay, maase niyo carabigan nabar adaa dhulka islaamka yimi de wadaadahe bal nabar bay igu yidhahdeen. Xoogaa carabiga weliba sii barbarteen. Kitaab yaro ujrumiya baan uga saaray bisha Ramadaantan u akhriyey, naxway dhiganayaan. Waa niman caddaan oo islaamay ya oo Yurubiyana wey. Marka way ku jiraan niman alxamdulillah imanka yani muslimiinta meesha dhex gashay laftooda khayr waa ku jiraa, Ilaahay baa dee aayaad ka wada. Dad badan oo inaga tegayana way jiraan, sidaa laga sheekeeya, dad badan baa inaga tegaya, dad badan oo diinta soo gelayaana way jiraan, oo islaamnimada soo gelayaana way jiraan, oo diinta soo gelaya. Laakiin waxaa dhici karta, wallahu aclam, ilaa iminka intaan arkayno waxaa laga yaaba dadka inaga inxiraafaya inay badan yihiin, dadka inaga leexanaya inay badan yihiin, sababtoo ah carruuro badan markay inaga tagaan oo aan wax loo sheegin oo dadka iska raacaan, soo khatar maaha? Waa khatar badan weeye, sababtoo ah gaalada soo islaamta ha badato, laakiin waxaad arkaysaa markaad maalmo joogtaa mar baad arkaysaa, markaad maalmo joogto mid la yidhi shahaadateynka loo qabanayaad arkaysaa. Marka laysu eego iminka qiyaasta, marka laysu eego waxay u eeg tahay dadka ama inaga leexsamaya ama diinta ka baxaya inay kuwaasi badan yihiin baad moodaa nisbada markaad isu eegto. Marka runtii meeshu khatar badan bay leedahay. Xataa hadday nolol noqoto, waa diiqaa sheekhu uu sheegayo weeye. Waxa weye xaqiiqatan dee waxaa jira adduun ha jiro, dhulka gaalada xoolo badan way haystaan, waa run, xoolo badan way haystaan oo adduun badan way haystaan, dhulkooda way nidaamsadeen oo isnidaamiyeen, dad isnidaamiye weeye, way jirtaa, dad isnidaamiye weeye.
Xaggaa inay isnidaamiyeen iyo waddooyin qurux badan iyo guryo qurux badan iyo nidaam qawaaniin ay qof walba uu ka dambeeyo iyo xaggaa way jirtaa, wayna way jirtaa. Haddana maca dalik diiq bay ku jiraan, sababtoo qof Ilaahay ka go'ay oon Alle u tukanahayn, oon Alle caabudahayn, oon Alle xuskiisa haysani, ama mulxidba ah, muxuu ku waxba kuma noola, wax alle waxay ku nool yihiin ma jiro. Waxyaalaha dhakhaatiirtu waxay sheegaan dhulalkaasi, waxay ku odhanayaan cudurrada ugu badan dadka laga daweeyaa, dawooyinka loo siiyaa, waxay dhahdaan depression. Depression micnaheedu waa maxay? Waa qofka oo farxadda ka tagtay oo murugta ka badatay, sababta nolosha dhadhan uma samaynayso, wax dhadhan uma samaynaysaa ma jiro. Qof Allihiisa caabudahayn, Allihiisa mogta, cibaadadu waa raaxa iyo nicmo wey. Qofku markuu Allihiisa caabudayo, Allihiisa garanayo, tawxiidka Ilaahay u qirsan yahay, uu tukanayo, qof nicmaysan oo qabow oo iska degan wey. Laakiin qof aan Alle tukanahayn, Allihiisa garanahayn, cadaab bay ku jiraan, cadaab bay ku jiraan. Oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka u sheegay, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankaa. Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi, indhahagaad ku arkaysa gaalada markaad la sheekaysa waad arkaysa, wuxuu ku leeyahay ma raaxa ma qabo, waan rafaadsanay buu ku leeyahay. Kuwa lacagaha badan qaatay, mushaharada badan qaatay, profesorada ah maalan, dhakhaatiirta waaweyn, haddaad la sheekaysa mid walba wuxuu ku odhanaya, nin waan iska silicsanahay, wallahi waan rafaadsanahay, waxba kuma noloshuba iima macaana bay ku odhanayaan. Wax qisada qisaskooda waa iska macruuf weeye. Waxaasina waa diin la'aanta weeye, waa diin la'aanta weeye. Marka ikhwaani, waxa weeye runtii muxaadaraadkan oo kale waxaa loo qabanaya in aanu meesha waxa jira dee la garto oo dhaldhalaalka laynoo soo sawiro oo dhul cagaaran oo guryo dhaadheer oo dad wada suud xidhan oo dhar xayeysiinayo oo waxaas marka la arko, dadku waxay moodaan in sidaas meesha u dhalaalayso ay u qurux badantay, qofkii tagaana uu dhalaalayo, uu qalbigiisuna u qurux badnaanayo. Sidaas ma aha. Waxa weeye gaalada laftooda baa ku silicsan, dhulka ku cadaaban, ay ku cadaaban yihiin, cadaab bay ku jiraan. Qofka Ilahay Islaam ka dhigay uu islaamnimo u siiyey wuu nicmaysan yahay, waa nicmaysan yahay. Marka dadka halkaa jooga ee muslimiinta dhulkaa inaga tegey, waxa weeye runtii waxa in loo duceeyey bay leeyihin oo khatar bay iskaga jiraan. Yani xataa qofka dadaala, eeg hadda qofka xataa dadaala ee carruurtiisa ku dadaala, dad ku dadaala way jiraan, carruurda ku dadaala way jiraan oo wax u sheego oo carruurtooda iska fiicantahay way jiraan. Laakiin haddana waxaad ka soo qaadaa maalan waalidkaas inuu iska dhintay ka soo qaada, ubadkiisu meesha ay ku beermeen ka soo ubadkiisa hadday kuwaas xataa islaam yihiin, kuway dhali doonaan say noqon doonaan, ila ubadkiisii un weeyaan. Marka khatar badan baa jirta. Marka meeshaasi ma aha meel qof islaami ku fikiro inuu tago ma aha. Dad dee Ilaahay u qadaray inay tagaan way jiraan, laakiin waxa weeye dadka imika dhulkooda iska jooga waxa u fiican dhulka islaamka nicmo weyn baa taalla, laakiin ma garanayno. Innagu waa soo aragnay waxaa meelaha jira, waa soo aragnay qof dhulkiisa islaamkaa joogo, salaadiisa iska tukanayo oo muxuu ah dadkiisa iskala joogo oo iska faraxsan oo noloshiisa iskaga faraxsan. Yacni qofka hadduu wax yar haysta xataa oo hayntiisu iska yar tahay, haddana intuu Ilaahay u tukanayo, qofku rabbigiisa caabudayo, waa faraxsan yahay, waa wanaagsan yahay, noloshiisuna waa fiican tahay. Marka Ilahay Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqda ina siiyo. Rabbi subxana wa tacala baan baryaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa hidaaya baan weydiisanaynaa. Waxaan Ilaahay baryaynaa kuwa meelaha tegeyna, wixii meeshaa joogana Ilahay Rabbi subxana wa taala ku xifdiyo, ee dariiqna wanaagsanna Ilaah subxaana wa tacala farajana Ilaah subxaana wa tacaala u furo. Wa hada wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Dadkan Yurubta wada doonayay yoolkii ka habaabay, yaryarkii iyo carruuraha fakaday yeesha wada goostay, waxaanay la sii yaacayaan waa yiqiin xumo eh. Mid la yaahin miduu yahay cuniya, miduu yaxaas qaatay, miduu xuudkii Nebi Yuunus yalamsado ruugay inta lagu yoto'ay een wagaayuuqba laga haynin. Dadkii yaacay waxa ay arkeen xaalad yaa badane, markay Yurubti gaadheen ayay dib u yabaaleene, iyagoo yibladabay misena gegi yagleesheene, wixii loogu yeedhayay iyo yabaqi beenowi. Baraf baa arliga yuurura waana debedyaale, waa kuwaa yumbudha ee fadhiya yacayga reeraah, waa kuwaa yumbudha ee fadhiya yacayga reeraah. Wax la yeeli kara lama arko, xaalku waa yama. Yididiiladoodii ma noqon meesha waxa yaalle, ninna xoolo kama soo yabdhado aan laga yaqaafayne, waxa ruuxa lagu yuubayaa yoom wuxuu liqo. Yirinyiirta iyo maatadii lagu yamaayuuqiye, waxa ay la yooyootamaan yowga gaalada eh, yamyam iyo qadaadweyn ayay gacal ka yeeshaane.
Yaryarkay kaxaysteen markii yoom cad laga qaaday yulqanka iyo waa taa hadeer yoonku baxayaaye, gunta ceel yunuunoo fog bay yowda ka hayaane, waa kaa yuruurici gabadayeyda loo wadhaye. Allah u yasiro, xaaladuhu waa wax soo yucan.